Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Maadaama soo dhammaaday bashii barakeysneed ee Ramadaan iyo bisha cibaadada ee soo gabgabooba, haatan ku dhex jirna maalmaha barakeysan ee ciid, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa si nabad inaa ku ciideen oo haatan waxaanoo bilaabtay maanta horyaaladii Ingiriiska, sidoo kale Premier League, sidoo kale doorkan Almania iyo koobka FA Cupka. Waxaan dhow goor dhow soo gabgabo kulankii Nottingham iyo Liverpool oo kusoo gabgabo kulan aada xiiso badan oo ahaa, islamarkaana waxaa laga dareemi karaa natiijadiisa aadka shanta gool iskaga badayay, 3-2 kala badiyeen. Reer Salaax iyo Jurgen Klopp ayaa wuxuu ku badiyeen si dhibaato leh ay ku badiyeen kadib markii goosha dhalyaanba laga daba socday, islamarkaana barajada la daba keenaa. Shaxda ee kusoo gashay Liverpool ayaa waxay ahayd mid 3-3-4 ee dheeles, halka Giato Joba iyo Giato Diogo Jota iyo Salah ay dheelayeen weerarka afka hore, halka dhexda ay dheelayeen Johnson iyo Fabinho iyo Henderson, halka difaaca uu dheelaye Konate iyo Van Dijk iyo Robertson iyo Arnold. Sidoo kale portieri waxa Alisson ayaa ahaa Becker Braziliankaasi, oo halka ay dheelaysay Nottingham 1-2-4-3 ay dheelaysay. Waxaana ciyaarta mid aada u kulul ay ahayd, waxaan ku sigteen in laga soo badiyo kooxdan Liverpool, waxaana ahayd mid aad aad xamaasad u leh. Kulanka ayaa waxaa dhexdiisa arkeen goolal badan in la iska dhaliyay, shan gool ee halkaas ku imaatay kooxdan Nottingham. Bedelkaas la sameeyay dhaawac soo gaar laacibkaas kadib waxay ku bilaabatay goosha. Markaas soo bilaabatay kambi labaad, Diogo Jota ayaa bilaabay goosha, waxaana ahayd daqiiqada 47 markay ahayd, halka lagu soo bareejeeyay 4 daqiiq kadib ay soo bareejiyeen Neco Williams ay soo bareejiyay, halka oo soo laabtay isla laacibkii oo dhaliyay gooshi labaad markay ahayd daqiiqada 55. 4 daqiiq kadib, 4 daqiiq ayaa u dhexeysay labadaas gool ayaa haddana waxaan arkeen markaas kadib tababaraha gacantiisa inay meesha imaato, isla markaan bedel oo ku sameeyay Fabinho oo soo gala halkaas Alcantara. Waxaan haddana lagu sameeyay Diogo Jota ayaa la bedel, waxaa noo soo galay laacibka Darwin Núñez ayaa soo galay, halkaasna ee ka bilaabatay maharjaanka labada hadaf kale oona daqiiqada 67 markay ahayd uu dhaliyay Morgan James, uu dhaliyay White kooxda Nottingham, islamarkaana soo laabtay Abu Maka Maxamed Salaax uu dhaliyay gooshii saddexaad kooxda Liverpool. Waxaana ku sagatay in bareja la keeno markii Bologna oo soo gamay Brennan Johnson oo soo gamay daqiiqadii 79-ka ee birta ugu dhacday, halkaasna ay kusoo gabgaboobay ciyaarta 3-2 ee kusoo gabgabo. Haatan Liverpool ee fadhiso booskii toddobaad iyadoo haysto 50 dhibco, halkaasna ay daba carareyso Aston Villa oo hal ciyaar u dhimanta Liverpool. Aston Villa haatan ay leedahay 51 dhibco ay leedahay, islamarkaana ay ku dadaalaysa Liverpool inay hesho booska ee Newcastle ee fadhisa booska afraad, iyadana u dhexeysa oo keliya lix dhibco oo keliya, balse Liverpool ay hal ciyaar sii dheer. Waana arki doonaa Newcastle markay u baxdo Tottenham wixii halkaas ka dhici doona, may ka faa'iideysan doontaa Liverpoolna, waa la arki doonaa. Sidoo kale waxaan weli ku dhex ku jirnaa Premier League ayaan ku jirnaa, waxaana dheeleen maanta Fulham ayaa soo dheeshay, waxaan kusoo badisay 2-1 ayay kusoo badisay Watford, iyo sidoo kale Aston Villa iyagan bareejo ee halkaas 0 1-1 kusoo baxeen. Crystal Palace iyo Everton iyadana 0-0 ay kusoo dhamaatay. Leeds way soo badisay, Wolverhampton ayay soo garaacday, waxaan kusoo garaacday 2-1 ayay kusoo garaacday. Waxaan arkeen sidoo kale in haatan wax yar ka hor soo gabgabo kulankii la sugayay ee Manchester City iyo Sheffield United. Sheffield United ay ahayd mid laga guuleysan dhanka koobka oo markii loo jeeda FA Cup-ka ee Man City halka mar afar mar ee dheelan, halkaas saddex mar ee badisay, hal ay baraajo ku baxday Sheffield. Afarta mar, saddexda marba waxaa badanaysay Sheffield ayaa badanaysay, halna baraajo ay ku qaadatay caawa, balse taariikhdeeda weyn waa lasoo gabagabay kadib markii ee Riyad Mahrez oo ku baashaal halkaas saddexda goolna asaga dhelay hat-trick laacibkaasi u dhashay dalkaas Jazaa'iriga la dhahaa. Shaxday kusoo gashay Man City ayaa waxay tahay 3-3-4 3-3-1-2-1-3 ay kusoo gashay, waxayna ahayd mid shax fiican oo xoogan ku dheelaysa oona taariikh weyn ku leeyahay, halka Man City shaxdan si fiican isku fahmeen aan ka ahayn maanta Mahrez oo halkaas ku sugnaa iyo sidoo kale ka maqnaa De Bruyne, badaalkiisina Gomez oo joogay. Waxaan kooxda ay kusoo bilaabatay shaxda ay ahayd Haaland oo u dheelaa Jerenis iyo Mahrez, waxaan arkaynaa Alvaro oo u dheelaya weerarka gadaashiisa, sidoo kale Bruno iyo Gundogan iyo Gomez ay dheelayeen dhexda, halka ay Dheelaayeen Walker iyo Akanji iyo Laporte difaacay dheelaayeen. Waan ognahay borteriga Ortega oo dheelaya halkaasi, borteri badaalkiisa koobka markii la jooga dhankooda, islamarkaana waxay awood u yeesheen in kambi koowaad lagu baxay 0-0 lagu baxo, halkii markii kambi labaad lasoo laabtay halkaas ay ku heleen qalad laga galay Bernardo, laga galay u bedelay Riyad Mahrez darba jaza amba rigooradaas u bedelay gool, gooshii koowaad ay halkaas ku furteen, islamarkaana kooxda awood siisisay inay howshaas ay sii wadaan. Islamarkaana la arkay Balon oo Jack Grealish oo soo baasay, halkaasna Riyad ugu bedelay gooshii labaad, halkaas ay ku noqotay gooshii labaad. Islamarkaan Riyad oo soo baashaalay oo dhowr laacib kasoo tagay inta laacibiinta difaaca gadaal u noqonayeen oo ku dhaliyay gooshii saddexaad. Sidaasna laacibkan oo ku dhaliyay saddex gool oo ku dhaliyay. Islamarkaana waxaana arkeen tabdiilaadka ee sameysay hal itraari ahayn oo daqiiqada 58 ahayn, inta kaleedna lagu sameeyey Philip Foden lagu soo geliyay, islamarkaan muddo dheer garoonka maqnaay lagu bedelay Erling Haaland. Sidoo kale Colmara ayaa lagu bedelay Jack Grealish. Sidoo kale waxaa halkaas la arkayay in uu soo galay laga bedelay Icardi, Gundogan laga bedelay, halkaasna kusoo soo galay Kalvin Phillips oo soo galay. Sidaasna ay kusoo dhamaatay ciyaarta. La sugi doono ciyaarta Manchester iyo Brighton wixii soo kala qabsanaya koobkani, islamarkaan final ay ku sugayso haatan Man City kooxda labadaas koox ninkii soo baxa. Caawa ayaan waxaan sugaynaa ciyaaro kale aad iyo aad u xoogan. Waxaan arkayna haddaan ugu Bundesliga, Bayern Munich ayaa laga soo badiyey 3-1. Bayer ayaa aada u liidatay, islamarkaana sanadkan markii oo khaasatan loo bedelay tababaraheedan haatan heeyo. Islamarkaana haddan Dortmund way soo badisay, hal dhibcan u dhexeeya farqiga booskan laga qaatay. Waan arki doona sida ay kusoo dhammaan doonto horyaalkan, maadaama isna gabagabo oo maraayo dhammaadkiisa oo maraayo. Dortmund sidoo kale way soo badisay, kursiga madaxda ayna ku fadhiisatay. Waxaan loo rajaynayaa in ay soo badiso. Xali waa arkeen Arsenal inay isku dhamayso dhibco, saasna ee koobka sii macsalaameynayso, islamarkaan aada ugu soo hoynayo. Waxaa laga yaabaa sanadkan in Man City ee saddex koob qaado amba afar koob ay qaado. Haatan waxay u raxshan tahay inay qaado koobkan FA Cupka. Sidoo kale horyaalka aad iyo aad ay ugu dhowdahay, maadaama ee hal kulankaas ugu daran ay tahay Chelsea iyo Arsenal haddii kasoo qaadato kulan uu sii dhiman yahay ee hogaamin doonto, halka Real Madrid ku sugaysa Champions League haddii kasoo gudubto imtixaanka ugu weyn kaas waay. Halkaas laga yaaba Pep Guardiola inuu thulathiyada amba saddexda madax oo halkaas ku xaqiijiyay sanadkan ay noqoto wax badan laga sheekeeyo, maadaama ay ka soomneed koobabkaas waa in badan. Caawa waxaan sugaynaa ciyaaraha Celta Vigo ee Real Madrid saacadda markay tahay 4 saac nus saac kadib. Waan arki doona siday kusoo dhammaan doonto, waan kasoo sheekeyn doonaa. Waxaan rajaynayaa kheyr iyo nabadgelyo ayna rajaynayaan tan iyo kulankeena dambe. Kulan salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.